Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Ifraax. Waxaan ka hadlaa mowduucyada quseeyo barbaarinta iyo daryeelka caruurta. Haddii aad xiiseynayso mowduucyadan, farxad ayay tahay inaad igu soo biirto. Wixii su-aala aad qabtana commentiga iigu reeb ama mowduucyada aad jeceshahay inaan kasoo hadlo, insha Allah. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay nafaqeynta caruurta. Sidaan wada ognahaba, caruurta si ay maskaxdooda u korto, jirkooda u koro, dhirirkoodana uu u fiicnaado, waxaa laga maarmaan ah in nafaqeyn iyo cunto dheelitiran oo ku filan si joogto ah ay u helaan. Si ay caruurteena nafaqada jirkooda u baahan yahay ay u helaan, waxaa muhiim ah in ay carbohydrate ku filan ay helaan. Carbohydrate-ka waxaa laga helaa burka, bariiska, rootiga, wax walboo bur laga sameeyo, canjeero, malawax, rooti, waxaa doonta ka sameey. Muhiim waaye inay si joogto ah maalin walba ay u helaan haddii aad rabto in miisaankooda uu siyaado. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inay helaan brotiin ku filan. Brotiinka waxaa laga helaa hilibka noocyadiisa kala duwan, hilibka lo'da, geelka, ariga, chickenka, kalluunka noocyadiisa kala duwan, ukunta. Waa muhiim in qeyb brotiin kamida inay maalin walba cuntadooda ay ku jirto. Waxaa kale oo iyadana meesha ka marneen inay u baahan yihiin fat. Fatka saliidda, saliid saytuunka weliba aad bay u fiican tahay. Butterka inaad cuntada ugu sameyso, ugu kariso. Rootiga markaad siineyso, butterka rootiga la marsado loogu talagalay ilmaha aad bay ugu cayilaan. Waxyaabaha miisaankooda kor loogu soo qaado kamid yahay inaad ugu dadaasho. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaad siiso waxyaabaha laga sameeyo caanaha, yogurtka, caanaha, jiiska, farmaajada, wax walba oo caano laga sameeyo laga soo saaray, iyadana inaa maalin walba ugu yaraan hal mar aad siiso waa muhiim. Sidoo kale qudaarta aad bay muhiim u tahay, fitamiino badan ayaa ku jiro, ciyaalkana kama maarmaan. Haddii ciyaalkaaga ay yihiin ciyaal qudaarta qaadan karo oo aanan nacbeen, alxamdulilah, ugu dadaal baradhada, karootada, brokolida, barbarooniga, basasha, yaanyada oo freshta ah inaad cuntada ugu kariso aad bay u fiican tahay. Haddii caruurtaada yihiin caruur aana jecleen qudaartana, adiga ayaa lagaa rabaa inaad caqligaaga isticmaasho, cuntadana aad ugu dhex qariso oo ugu dhex shiido waxyaabaha ay necab yihiin si ay indhahooda u qabanin. Sidoo kale waxaan meesha ka marneen qudaarta macaan, tufaaxa, mooska, liin macaanta, wax walba oo qudaarta macaan ah muhiim waa inay caruurteena helaan. Marka ku dadaal ugu yaraan maalintii inay laba nooc oo qudaarta macaan oo kala duwan inay helaan, xabad moosa iyo xabad tufaax oo kale inaad maalintii siiso. Haddaysan jecleenna qudaarta markaas ay xiiseynayaan inaad ugu soo buuxiso bedelkeeda. Sidoo kale ku dadaal inaad siisato cuntooyinka fiberka leh, digirta noocyadeeda kala duwan oo kale. Aniga waxaan aada u jeclahay oo kale misirta jaalada ah, waa mid dhaqso karsameyso, brotiin badan leh, fiber leh. Cuntada suugada inaad ciyaalka ugu dhex karisana ay aada u sahlan tahay. Intaad ugu dhex kariso yaanyada iyo ayada iyo biyo intaad isku karisa ayaad shiidi kartaa, kabacdina suuga hadaa ka dhiganaysa iyo hadaa wax kale aa uga sameyneysaba sidaas ayaad ugu dhex qarin kartaa haddaysan aragtideeda aysan jecleen. Ama shurubadoo kale uga sameyn kartaa qudaarta iyo hilibkii iyo misirtaasoo kale inaad iskugu darto. Digirta kale oo cambuulada iyo digirta noocyadeeda kala duwanna sidoo kale casho waad uga dhigan kartaa.